Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Janaayo sanadka 2025. Waa maalinimo Sabti ah, barnaamijkuna waa kii galabnimo, waa barnaamijkii labaad ee aan idiinsoo gudbinayno maanta. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna kusoo gudbin doonaa, iyadoo barnaamijkan wararka aanu idinkugu hayno ay yihiin wixii soo kordhay intii ugu waaweyneyd tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijkeenii subaxnimo ee saakii aan idiin soo gudbiyey. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: Siisi muxuu uga baqayaa Jolani? Jolani waa hogaamiyaha cusub ee Suuriyada cusub ee layidhaahdo Axmed Asharac. Xaggee iska arkeen? Maxay Masar u aqoonsan laadahay ilaa hadda maamulka cusub ee Suuriya ka dhismay? Siisi muxuu ugu diiday dadka Suuriyaanka ah meel kastoo ay ka yimaadaan inaanay soo geli karin dalka Suuriya ee dalka Masar? Haddaba xiisadda ka dhaxaysa ninkan madaxda u noqday Suuriya ee layidhaahdo Axmed Asharac iyo Cabdifataax Siisiga hogaamiye Masar, sheeko cajiib ah oo ka dhex aloosan oo warbixina laga qoray ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa saraakiil sare oo ka tirsan militariga Israa'iil oo dayro ka muujinaya dagaalka ka socda Gaza. Waxay leeyihiin meel kasta waa la miineeyey, meel aan ku nasanno male oo aan sal ka dhigno. Haddaba maxaa isbedelay? Muqaawamada Gaza maxay la soo baxeen, iyadoo dhanka kalena duqaymo iyo dhibaatooyin ay la kulmayaan shacabka reer Gaza? Haddaba wararkii ugu dambeeyey Gaza iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya oo isaguna safaro dalal kale ku mari doona oo ay markaa ka wada hadli doonaan xaaladda Suuriya, isagoo aan marnaba soo hadal qaadin waddanka Masar. Haddaba xiisadahaas jira iyo warar kale iyo warbixino cusub hadday soo kordhaan inta aan barnaamijka ku jirno ayaynu qaybahan barnaamijka ku wadaagi doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaad iyo warar dheeraada iyo warkan oo faahfaahsan intaba. Hadday tahay barnaamijyada qisooyinka, waxyaabaha la yaab kale iyo arrimo kale ayaad ka daawan doontaa. Fadlan subscribe ka samayso Nadaara TV si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.